Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halkan warka idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roolnana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in baraha kantarool ee yaalla gudaha magaalada Muqdisho la qaadi doono dhowaan. Madasha xisbiyada qaran ee dalka oo kulamo wada tashi ah la qaatay guddoonada baarlamaanka ee labadiisa aqal. Taliska qaybta booliska ee gobolka Karkaar oo faahfaahin ka bixiyey dhalinyaro muuqaalo laga duubay dhowaan xilli habeyna iyadoo laga soo qabtay bannaanka magaalada Qardho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland oo daah furay shaybaarkii labaad oo lagu baarayo xanuunka COVID-19. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wanaagsan mar kale. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in baraha kantarool ee yaalla gudaha magaalada Muqdisho dhowaan la qaadi doono. Waryahayaga Sayid Cali Taatiko ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Cumar Filish oo ka hadlayay barkaantaroolada yaalla gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in bishan gudaheeda la qaadi doono guud ahaan barkaantarooladaasi, islamar ahaantana la geyn doono goob ka durugsan goobaha ay hadda yaalaan.
Bisha hadda lagu jiro oo ah bishii lixaad gudaheeda, maadaama la xaqiijiyey amnigii gudaha magaalada Muqdisho, barkoontaroolada in laga qaadi doono goobahaas lana gey doono goobo duruqsan oo magaalada cirifkeeda. Macnaha taasi waxay tahay amnigii waa la sugay, waa la xaqiijiyey. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed ee culayska ka dareemayey barkoontaroolada magaalada dhexdeeda ahu ha dareemaan nasasho, neef iyo isudhaq iyo isu socod ka turjumaya nabad in la gaaray. Ciidamada Soomaaliya halkan ayaan uga mahad celinayaa, maxaa yeelay la'aantood waxaan hubaa inaan intaanu isu timaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ka suko, Ilaaha ku mahadsan.
Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha sababi jiray amni xumada magaalada Muqdisho gudaheeda ka dhaca, isagoona u sababeeyay in ciidamada ammaanka ay markii hore aysan qaadan jirin mushaar, balse haatan arrintaasi la xaliyey.
Taasi waxay qayb ka tahay ama ay hormood u tahay sababaha keenay amniga maanta aan ku naaloonayno, maxaa yeelay qof mushaarkiisa maqan yahay ama askari baano uma taagnaa karo inuu ka shaqeeyo amni. Taasaa ugu wacnayd kala daadashada. Haddaba maanta waxaa muuqata qayb kasta ama nooc kasta oo ka mid a ciidamadeenu inay kaalintooda buuxiyeen. Haddii aan nahay dadweynaha Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho, waa inaan ugu hambalyayno, waa inaan garabkooda istaagno ciidamada amniga iyo kuwa difaaca dalka. Xaqiiqdii waxay nala wadaagaan wax alla wixii dhibaato aan dareemayno, waxay nooga horreeyaan khatar kasta ayay nooga horreeyaan. Waa kuwa aan ku horodno oo aan ku soo toosno, waa kuwa la yidhi nin lagu seexdow ha seexan.
Saxartaatiko SBC Muqdisho.
Madasha xisbiyada qaranka ee Soomaaliya ayaa kulamo wadatashi ah waxa ay la qaateen guddoonada baarlamaanka ee labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waryahayaga Cabdulaahi Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha guddiga madasha xisbiyada qaran Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tirsan hoggaanka sare ee madasha xisbiyada qaran ayaa kulamo wadatashi ah waxa ay xaddii la kala yeesheen guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka. Hadafka kulamadan oo ahaa in madaxweynayaashii hore ee dalka iyo hoggaanka golayaasha sharci dejinta ee dalka iska waraystaan xaaladda guud ee uu marayo dalka xilligan la joogo. Si gaar ah waxay labada dhinacba diiradda u wada saareen arrimaha la xidhiidha doorashooyinka dalka la filayo inay dhowaan ka dhacaan, maadaama lagu jiro dhammaadka xilhaynta hay-adaha dastuuriga ah ee federaalka. Dood iyo gorfayn qoto dheer ah kadib, waxa ay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka Iyo madaxda madasha xisbiyada qaran isla garteen ahmiyadda ay leedahay in si wadajir ah looga wada tashado howlaha muhiimka ah ee horyaalla ummadda Soomaaliyeed xilligan, lana abuuro jawi deggan oo si kalsooni ay ku dheehan tahay loogu abuuri karo waajibaadka dastuuriga ee la xidhiidha doorashooyinka federaalka ee dalka la filayo inay ka dhacaan. Sidoo kale waxay labada dhinac isla qaateen in la ballaariyo wadatashiyada, lana tixgeliyo baaqyada ka soo yeeraya qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si loo gaaro xal ku dhisan isqancin iyo sidoo kale wada ogol. Ugu dambayn, hoggaanka madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa waxa ay aad uga mahadceliyeen kulanka guddoonka baarlamaanka, waxaana ay muujiyeen inay diyaar u yihiin in amuuraha masiiriga ah ee dalka ay kala xaajoodaan cid walba oo ka mid ah saamileyda siyaasadda dalka. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa uu ka daahfuray shaybaadhkii labaad oo lagu baadhi doono cudurka COVID-19. Wariyahayaga Xasan Haykel ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Waa daafurka shaybaarka cudurka COVID-19 ee Puntland kiisii labaad oo magaalada Boosaaso laga daafuro. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa si wada jir ah u daafuray maamulka gobolka, taliska qaybta iyo degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso, iyadoona markii ugu horreysay dheecaanada dadka laga qaado cudurka COVID-19 magaalada Garowe, caasimadda Puntland, lagu soo baari jiray, taas oo meesha haatan ka baxday. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, ayaa ugu horreyntii sharaxaya ahmiyadda uu shaybaarkan u leeyahay gobolka Bari.
Branchigiisii ugu horreeyey ee Puntland level in laga furo degmada Boosaaso, oo ah runtii degmada ugu muhiimsan, ugu population ka badan, ahna magaaladii ganacsiga. Taas waxay gelinaysaa dhiirigelin ah in bulshada guud ahaan gobolkan oo aad ugu baahnaa shaybaarkan in laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya halkan lagu baari doono, oo aanay jiri doonin samballo la dhoofiyo oo aan u dirno.
Maantay oo taariikhdu tahay 8-dii bishii lixaad 2020, waxaa halkan laga dahfurayaa shaybaarka guud ee laga furay qeybta cusbitaalka, shaybaarkaas oo baari doona xanuunka COVID-19 testiga.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Abwaana, taliyaha qaybta booliiska gobolka, Xuseen Cali Maxamuud, duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, ayaa iyagana goobta ka sheegay in qalabkan baahi weyn ay u qabeen shacabka magaalada Boosaaso si cudurkaasi looga hortago.
Dad waxaa jira derbiyada fadhiya oo nuxnuxlayaal ah oo mar walba horumarka iyo wixii la sameeyo qariya, laakiin waxa xun iyo waxaan waxba ka jirin meelaha ka sheega, derbiyada ka sheega. Waxaan leenahay dalkaani wuxuu leeyahay dad, wuxuu leeyahay rijaal, wuxuu leeyahay sida madaxweynaheenoo kale, sida wasiir Jaamac oo kale iyo rag la mid ah oo u dadaalayo oo rabo inay horumar gaarsiiyaan. Marka intaad derbiyada la fadhiyaan wararka warxumo tashiilka, shaybaarkii waa la qaatay iyo meel baa lala aaday iyo Boosaaso laga rakibi maayo iyo waxyaaba noocaasa, intaad derbiyada la fadhiyaan, waxaan leenahay kaalinta idinkaga aadan bulshada waa inaad ka gashaan. Puntland waxay hayaan u tahay horumar. Puntland waxay hayaan u tahay inay tiigsato caalamka la mid noqoto. Sidaa daraaddeed hayaanka lagu jiro dhinaciina ka qabsan.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinaya madaxweynaha Puntland oo isaguna uu sheegay oo door weyn ka qaatay in la keeno laabkan maanta halkan yaalla. Laabkan micnaha uu leeyahay gobolkan Bari markii la yidhaahdo iyo gobollada ku xeeran, waxaan u malaynayaa shan gobol, afar gobol baaba ku xeeran oo muhiimad gaar uu sii yeelanayaa. Ka amni ahaan dadweynaha gobolka Bari waxaan farriin yar ugu dirayaa bahda caafimaadku farriinta ay sheegaysay wasaaradda caafimaadka in la qaato. Waa dhammaatay qof dhacaan laga soo qaado meel la geeyo iyo mid wakhti badan lagu bixiyo. Hadda goobtii baan taagannahay. Waxaan u baahannahay keliya jawaabta iyo farriinta ka imanaysa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, qaybta isuduwaha iyo tiimka ka shaqaynaya. Waxaan ku khasbannahay haddaan ciidamada nahay jawaabta ay soo bixiyaan. Qofkii la yidhaahdo gurigiisa kama soo bixi karo ama goobta karantiinku tegaya ama hayse soo diiwaangeliyo ama caafimaadka ka qaato, ciidamo gaar baa u diyaarsan, waxay ka qaadi doonaan talabada ku habboon, sharci baa.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ummadayada reer Boosaasood qaybahooda kala duwan inaanu ka faa'iidaysano. Waxyaalo badan oo kaleba shaybaarkan loo isticmaali karaa, loo doonaa aan COVID-19 ka ahayn. Insha aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wasaaradda.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Maxamed Cismaan Majiino, ayaa isna goobta waxa uu ka sheegay in wasaaradda caafimaadka Puntland ay noqotay wasaaradda kaalinta koowaad ka gashay la dagaalanka cudurka ee dalka.
Waxaan idinku bushaarinaya, idiin sheegayaa wasaaradda caafimaadka Puntland inay liidkii qaadatay, inay noqotay wasaaradda ugu sarraysa dalka oo COVID-19-ka, ama wacyigelin ha noqoto ama shaqo ha noqoto ama dardarin ha noqote, wasaaraddii ugu ayay noqotay. Taasna ma hadda waxaa iskale wasiirka iyo dhammaan madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka.
Gabagabadii waxaa munaasabadda xarig jarka shaybaarka isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo sheegay in ujeeddada loo furay shaybaarkan uu yahay xakameynta cudurka COVID-19.
Puntland waa stateka keliya ee ilaa iyo hadda ku guulaystay inuu laba magaalo oo ka mid ah ka sameeyo labka lagu baadhayo cudurka coronaviruska. Lababkan, ama ha ahaada kan ama ha ahaado ka Garowe ku yaalla, kuma eka keliya, kumana ekaan doonaan inay baadhaan cudurka coronaviruska. Waa hanti aynu innagu iska leenahay.
Xasan Haykal, SBC, Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ah ee Somaliland ayaa tacsi waxa uu diray qoyskii, qaraabadii iyo sida oo kale guud ahaanba shacabka Somaliland geeridii naxdinta lahayd ee ku timi, Allah u naxariista, ee guddoomiyihii gobolka Togdheer. Waryahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Burco nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Cali Kore, ayaa tacsi tiiraanye la u diray ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacbi weynaha Somaliland ee uu ka baxay guddoomiyihii gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyara uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto guddoomiyahoodii gobolka Togdheer, Xamse Walaaleeye, oo tii Alla u timid, waddadaa la wada marayo. Waxaan qiraynaa inuu runtii muwaadin reer Somaliland oo ixtiraam badan oo sharaf badan, karaamo badan, gobolkanna wax badan ka taray intuu maamulayey, Somalilandna wax badan ka soo taray oo gobollo kale ka soo shaqeeyey. Halkanoo aan isleeyahay intii la keenay waa laga nastay hadalkeedii, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday, caa'iladii iyo carruurtiisii iyo xaaskii dhammaantood. Waxaan si guud ugu celinayaa ummadda reer Somaliland oo uu ka dhintay dhammaantood. Waxaan u dirinayaa tacsi tiiraanyo leh. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qof kastaa waddaduu marayaa, waynu tebi doonnaa wixii uu qaban jiray, laakiin Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay Cawil khayr qaba kulligeen inuu ku bedelo, hadday mas-uuliyad tahay iyo hadday caa'iladii tahay labadaba. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Mar haddaan qofna ku waarayn, waa waddo la marayo. Ilaahay isagana jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Muwaadin si fiican u soo shaqeeyey, qarankiisa u soo shaqeeyey, dadka walaaleeyey, wax taray ayuu ahaa. Anigoo aan ku ammaanayn geerida, waxaan isleeyahay Burco maalintii la keenay wixii ka dambeeyey dowladdu way ka nasatay hadalkeedii iyo konfligii iyo kala runtii. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo Ilaahay Ilaah awooddana ka baryayna Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa tacsi waxa ay ka direen, Allaha u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Togdheer oo geeri naxdin lihii ay la soo gudboonaatay. Waxaanay Ilaahay uga baryeen inuu jannooyinkiisa uu ka waraabiyo, sidoo kalena samir iyo iimaan uu ka siiyo ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacabka Somaliland. Waryahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Burco nooga soo diray.
Maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, maareeyaha wakaalada biyaha Burco, salaadiin, cuqaal, xildhibaano iyo taliyayaasha kala duwan ee ka howlgala gobolkani Togdheer iyo weliba gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa tacsi tiiraanyale u diray ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii iyo guud ahaanba shacbi weynaha Somaliland ee uu ka baxay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Gudoomiye Xamse ayaa habeennimadii xalay ahaa ku geeriyooday wadanka Turkiga.
Hadlaya afka guddoomiyayaasha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ama barasaabada gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, halyey qaaliya baa inaga baxay maanta oo runtii geeridiisu ay naxdin badan inagu keentay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Dhammaanteen geeri baynu ku qorannay, waynu wada dhimanaynaa, waynu kala horeynaynaa. Samir iyo iimaan eheladii iyo asxaabtii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay subxana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Isagana waxaynu ugu ducaynayna Ilahay subxana wa tacaala jannadii Fardowsa inuu geeyo. Nin qaaliya buu ahaa runtii oo wanaagga iyo samaha ka shaqeeya oo taariikh wanaagsan kule Somaliland.
Waxaan tacsi tiiraanyo leh aan la wadaagaynaa guddoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo xalay ku geeriyooday dalka Turkiga. Guud ahaan waxaan uga tacsinayaa qaranka, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan ehelkii, faamilkii, asxaabtii iyo axbaabtii dhammaan uu ka geeriyooday aanu ka midka ahayn. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan markhaati ka nahay inuu ahaa shaksi muxtarim ah oo runtii afgaaban oo cibaado badan oo runtii aad iyo aad u wanaagsan ayaanu markhaanti ka nahay.
Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto Xamse Maxamed Cabdi oo ahaa guddoomiyihii gobolka Togdheer. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, aad iyo aad baan anugu aqoon dheeraada ugu lahaa. Muddo ku siman 36 sannadood ka hor ama 35 sano ka hor ayaan macallin u ahaa Xamse. Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ha ka noqdo. Waxa uu ahaa nin dhallinyaro aada u firfircoon, nin aada u firfircoon oo afgaaban oo dembi yar buu ahaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa in khadaayaadkiisi iyo dembiyadiisii wixii yaryaraaya ka dhacay, maanta wuu inaga hooseeyaayo waa meydi, in Ilaahay u dhaafo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaga siiyo.
Waxaanu leenahay eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii, xaaskii, caruurtii iyo qaranka Somalilandba waxaanu leenahay Ilaahay samriye imaan saadiq ah inaga wada siiyo. Uu inaga wada dhintay, gaar ahaan reer Burco ama gobolka Togdheer. Ilaahay samriye iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay janno farduusaha geeyo, Ilaahayna kitaabkiisa gacanta midigta ha ka saaro.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay Jannatalfardowsa ha geeyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo.
Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilahay janna firdaws. Waxaan mar labaad ka tacsiidinaya shacbiga gobolka Togdheer iyo shacbiga reer Somaliland. Runtii Xamse ma ilaawi doono. Intii uu gobolka barasaab ka ahaana wax badan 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 buu ka qabto gobolka oo lagu xusuusan doono runtii, uu isku waday gobolka ama moogtay runtii hogaamiye aada u fiican oo qiimo badan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore halkan waxaan tacsi tiraya looga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii, ehelkii, asxaabtii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, guddoomiyihii gobolka Xamse Maxamed Cabdi. Ilaahay waxaynu uga barya Ilahay dembigiisa dhaafo, wixii khadaayaada ka dhacay Ilaahay u dhaafo. Maanta wuu inaga hooseeyaa.
Xamse Maxamed Cabdi, Ilaahay ha u naxariis. Waxaynu ka tacsiyeynaynaa ama ka tacsiyeynayaa ubadkiisii, eheladiisii, qaraabadiisa iyo qaranka Somaliland. Sidaa la sheegay, nin wanaagsan buu ahaa.
Dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan ayaanu ka tacsiyadaynaynaa, insha Allah billahi kariim. Marxuumkaa waxaanu leenahay Ilahay u naxariisto. Qof waliba saacaddiisuu geeriyoonayaa. Kullu nafsun daaqatulmowt, naf kastoo Ilaahay abuurana mowtka waa dhadhamanaysa. Marka waxaynu leenahay Ilaahay godka ha u nuuro, su-aasha qabriga Ilaahay ha u fududeeyo.
Nin nabadgelyada iyo wanaagga iyo deganaanta ku suntan buu ahaa. Waxaan leenahay jasaaka Allah, Ilaahay godka ha u nuuro. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii Fardowse ha geeyo.
Waxaan leenahay Ilaahay jannatul firdowsa ha ka waraabiyo. Waxaan u tacsiyadaynayaa Dhammaan eheladiisii baan si gaara ugu tacsiyadaynayna, carruurtiisii, ooridiisii, walaaladii, qaraabadiisii. Waxaan leenahay dhammaanteenba samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiinaynaa dembi dhaaf iyo inuu jannadii Fardowse geeyo. Ehelkii, qaraabadii, shacabka reer Togdheer iyo bulshada reer Somaliland dhammaanteedna waxaynu weydiinaynaa samir iyo iimaan.
Si jannaha ka waraabiyo, dembigiisana ha dhaafo. Ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, qoyskiisa iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyihii gobolka Togdheer, inuu Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaan uu ka siiyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo gobolka Togdheer.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.
Suldaan Ibraahim Dacar ayaa bulshada reer Jabuuti waxa uu ugu baaqay inay nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda ay ilaashadaan. Waryahayaga Axmed Yiriya Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi Borama nooga soo diray.
Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa isagu waxa uu baaq u diray bulshada shacabka Jabuuti inay ilaashadaan nabadgelyada, ayna dowladooda isgarab taagaan. Waxaana madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ugu baaqay in xubnaha mucaaradka ah ee qurba joogga iyo xubnaha kaleba uu wadahadal kula furo si loo xalliyo tabashada ay muujinayaan dadkaasi.
Anigoo ah, bismi illaahi araxmaan raxiim, allaahuma salli calaa sayidina mowlaa Maxamed. Anigoo ah Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, kana mida salaadiinta gobolka Awdal, waxaan halkan baaq uga dirayaa shacbiga reer Jabuuti ee maalmahani mudaaharaadka iyo bannaanbaxa ka wada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leeyahay shacbiga reer Jabuuti, mudaaharaadkaasi dhibaatuu soo jiidi doonaa, burbur buu soo jiidi doonaa, dhimashuu keeni doonaa, dalkoo burburuu keeni doonaa. Mudaaharaad waxaad kaga taamilo qaadataan koonfurta Soomaaliya wixii ka dhacay ee ay 10-ka maamul goboleed ay u kala baxeen, ee maamul gobol heblaaye, maamul gobol heblaaye laleeyahay. Taasoo kale iyayna idinku dhicin baan leeyahay. Shacbiga reer Jabuuti, iska ilaaliya nimanka mucaaridka ah ee dalkoogii ka baxay ee dibadda ku maqan, Yurub ku maqan, iyagii carruurtoodu ee baaqa idiin soo diraya. Yaana idinla goynin, yaha maqlina. Iyagu iyo carruurtoodii dibadda u baxeen, dhibaata kuma dhacayso kuwa. Waa idinka dalka jooga waxay dhibaatada ku dhacayso. Qolada mucaaridkana waxaan leeyahay, haddaad doonaysiin inaad hadashiin oo Jabuuti aad xornimo kale ka doontiin, kaaleya, la tashada madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Wadahadal wax dhaamaay maanta ma jiro oo lagu tashado. Wadahadal ku tashada, is-afgarad ku tashada, ee ka daaya dibadda aad ka soo garaacaysiin shacbiga iyo waxmagaratada, dhallinyarada, haweenka aad lu goynaysiin, ka daaya. Dalka nabadgelyuu ku fiican yahay, waa xeeb, waa mee dowlad yar inay shan gobol u kala go'do ma rabno, umana dul qaadanayno, raallina ka noqon mayno. Intaasaan leeyahay nimanka dibadda ka soo hadlaya: kaalee dalka gudihiisa, madaxweynaha la shira, wada hadla, go'aan gaadha. Wada tashi baa lagu gaadhaa go'aan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, muddo badan baad dalka xukumaysay, cadaalad ku soo celi, wada hadal ku soo celi, talo ku soo celi. U yeedh nimanka dibadda jooga ee dalka soo gubaya, war kaale aan wada tashaneedhe, ha yimaadaan dalka, wada hadal la samee, wax isla meel dhiga, dalka iyo nabadgelyadiisa sidaa kaga shaqeeya. Anigoo ah Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, waxaan idiin soo gudbinayaa fariintaa mucaaridka iyo shacbigaba. Waxaan leeyahay dalka ha loo miyiriyo, nabadgelyadiisa iyo dadnimadiisa iyo mustaqbalkiisa ha laga shaqeeyo.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Fagaaraha laanta dhexe ilaalinta canshuuraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamada booliska waxa ay ku gubeen qaad fara badan, iyagoona sheegay inay kusoo qabteen dooni si sharci darraa dalka qaad kusoo gelisay.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay ciidamada booliska ugu suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan qaadkan sida sharci darrada ah la sheegay in dalka lagu soo geliyey.
Waa mar kale oon maanta u joogno inaanu gubno qaad sharci darro ahaa oo dalka la soo geliyey. Laanta dhexe, laanta ciidanka ilaalada xeebaha ayaa soo qabtay 4-tii bishii Juun 2020 doon uu saarnaa cayim qaad ah, kaas oo inooga soo warbixiyeen shacabka Soomaaliyeed oo mar walba nala shaqeeya, garabna taagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qaadkaas ayaa doontii keentay, waxay dhahay doon kalluumaysi ah oo xoogaa doon weyn ah, waxay u soo geli weysay marsada. Sidaas daraaddeed doomo yaryar ayaa lagu soo xamaalaya oo lagu soo daabulaya qaadkaas. Doomihii yaryaraa ayaa maleeshiya aagga ka agdhoweyd ayay qaadkii dhaceen. Markay qaadkii dhaceen ayaa waxaa ka dhashay in qaadkii oo la dhacayaan ka warbixinnay. Ciidanka ilaalada xeebaha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo markii ka warhayay islamarkaana heegan ku ah 24 saac xeebaha si loo ilaaliyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xeebaha ku harqanaya ayaa ka war helay qaadkaas, waa lagu baxay. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa ka dhalatay meeshii qoladii qaadka dhacaysay iyo ciidankiibaa tacshiro isdhaafsaday. Si xoog ah ayaa qaadkii looga dhiciyey. Ciidanka ayaa gacanta ku soo dhigay qaad cadadiisu ay gaarayso 6 jawaan. Waxaanu horgeynay maxkamadda awoodda u lahayd, maxkamadda gobolka Banaadir iyo xafiiska xeer ilaalinta. Go'aan garsoor ayaa ka soo baxay oo qaadkaas lagu amray in la gubo, maadaama uu yahay muqaadaraadka in dhawaaladba lala dagaalamayey. Maantay ayaa Ilaahay fadligiisa wuxuu noo saamaxay ama noo ogolaaday inaan maantay barxaddan ku gubno. Waxaan mar kale uga digaa ummadda Soomaaliyeed in naftooda iyo maalkooda ay ka ilaashadaan waxyaabaha noocaan oo kaleeta ah oo ciidanku har iyo habeen ay u taagan yihiin ciribtirkooda. Dadka hantidooda iska geliya waa uga digaynaa inay iska daayaan oy ka joogsadaan oy ka waantoobaan. Iyagaaba hadda khasaare isugu filan. Hadda kadib ciddii lagu qabto waxaa la horgeyn doonaa maxkamadaha awoodda u leh si ay u maraan cadaaladda iyo sharcigu wuxuu ka qabo.
Saacali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Waxaa daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkan dhaafay dabcan waxa ay dib uga daawan kartaa oo ay kaga bogan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xigaha, aniga dhammaan bahda SBC oo isku duubnayba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.